Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alle ra'li ka noqdo, kulan qarsoodi ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Jenaraal Abuukar Xuud Warsame iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi waxyaabaha ka soo baxay ayaan si gaar ah idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, hadduu Alle raalli ka noqdo, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare afka ayuu furtay. Arrimo qarsoodiha oo uu fashilay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo ujeedka guud ee laga leeyahay ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Yuusuf Dabageed waxa uu ka hor yimid go-aan ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad noo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa kulan markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xuud Warsame saacado fara badan qaatay una dhexeeyey labadooda, kaas oo sidoo kale ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Kulankaasi ayaa sidoo kale intii uu socday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale Jenaraal Xuud isagu u gudbiyey cabasho markaa la xiriirta ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa ku eedeeyey dhabarjebin uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii Muqdisho isagu loogu yeeray si xiisada gobolka marka ay ka wada hadlaan, balse markii uu yimid ciidamo aad u tiro badan la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Nuxurka Wararka waxay u xaqiijiyeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ay ku heshiiyeen qodobo aad u tiro badan, kuwaas oo sidoo kale gaaraya ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad ayaana waxa uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso magta dadku ku dhintay iyo kuwii sidoo kale ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa markii la geeyey ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka dhacay sidoo kale rasaas ay rideen ciidamada dowladda, iyadoo sidoo kale rasaastaasi inta badan ay wararku tilmaamayaan in dad fara badan oo shacaba ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena sidoo kale ay ku dhinteen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay bixinta magta dadkii markaa iyadu waxyeeladu kasoo gaartay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale ay bixiso deyn lacageed oo sidoo kale lagu yeeshay Jenaraal Abuukar Xuud Warsame iyo jabhadiisa intii ay ku jireen gadoodka looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa intii dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kasoo horjeedeen waxaa gashay lacag aad u tiro badan, kuwaas oo sidoo kale iyagu ciidamada isaga markaa taabacsan wax loogu qabtay. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya dhigeedu iyadu sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay bixinta lacag walba oo Jenaraal Abuukar Xuud Warsame iyo sidoo kale jabhadiisa lagu leeyahay. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dallacsiiso ciidamadii iyo saraakiisha jabhadda Jenaraal Xuud lana qarameeyo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jenaraal Xuud waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu diyaar u yahay inuu isagu uu qarameeyo ciidamada Jenaraal Xuud uu leeyahay, islamarkaanina uu dallacsiiyo saraakiisha jabhadiisa ku jiray, kuwaas oo sidoo kale iyagu sanadadii lasoo dhaafay aada uga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo sidoo kale iyagu ay ka hor istaageen inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobka afaraad ayaa waxa uu yahay in la bedelo taliyayaasha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilalka hogaanka qaybsatana loo magacaabo saraakiil kasoo jeeda beesha cabashada ka qabta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Xawaadle. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hordhigay dalabkaas, iyadoo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wararku ay tilmaamayaan in arrintaas uu aqbalay, islamarkaanina isagu uu haatan markaa qorsheynayo in la bedelo taliyayaasha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu sidoo kale ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si gaar ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shaqooyinkaasi loo magacaabi doonaa kuwo kale oo aada ugu dhow Jenaraal Abuukar Xuud Warsame sida markaa lagu heshiiyey. Waxaana sidoo kale shakhsiyaadkaasi badankood ay yihiin kuwo kasoo jeeda beesha Xawaadle, oo iyadu sidoo kale la rumaysan yahay inay aada uga soo horjeeday damicii guraacnaa ee iyagu sidoo kale ay ku sheegeen inuu halkaas uu ka lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobka shanaad ayaa sidoo kale waxa uu yahay in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay iyagu sidoo kale ay ka shaqeeyaan In Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen loo ogolaado inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa arrintaas laga dalbaday dhiggiisa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay tahay arrintaas aqbal, isagoo sidoo kale sheegay inuu ka shaqayn doono qaabkii Cali Guudlaawe Xuseen lagu geyn lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana sidoo kale ilaa iyo haatan wax uusan tegin magaaladaas, iyadoo sidoo kale dhowr jeer ay guuldaraysteen dadaallo aad u xoogan oo lagu doonayay in lagu geeyo isaga magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tan iyo doorashadiisii waxa uusan tegin magaaladaas, iyadoo sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo aad u xoogan oo arrintaasi loogu jiray, waxaana sidoo kale arrimahaasi dhammaantood ay noqdeen kuwo guuldaraystay kadib markii jabhad la magac baxday Kacdoonka Hiiraan ay aada uga soo horjeedeen arrintaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markan waxaa lagu heshiiyey in la geeyo magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale arrintaasi haatan usoo tafaxiitay Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo isagu lacag aada u tira badan uga qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkii Cali Guudlaawe lagu geyn lahaa magaaladaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaana arrintaasi haatan markaa iyagu dhammaantood waxay noqdeen kuwo ku heshiiyey, waxaana sidoo kale haatan socda dadaalo kale oo lagu doonayay in Cali Guudlaawe Xuseen lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhigiisa waxuu aada uga soo horjeestay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah booliiska Haramcad iyo kuwa kale ee kumaandoosta Gorgor, kuwaas oo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay uu ku daabulayey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxay qorsheynaysaa in ciidamo aad u tira badan ay ka dejiso magaaladaas, kuwaas oo sidoo kale iyagoo lagu doonayo inay ku biiraan ciidamada halkaas jooga si markaa ay kaga qayb noqdaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka, maadaama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kamid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa taalla ilaa iyo 25 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay magaaladaasi xaaladeedu ay ahayd mid markaa aanan caga badan ku taagnayn, waxaana sidoo kale magaaladaasi loo diiday inuu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, inkastoo haatan marka ay u muuqato mid markaa la aqbalay. Shantaasi qodob ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lamana oga in heshiiskaas ay sidoo kale ay gaareen uu noqon doono mid markaa dhaqangalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaana si adag waxay kaga hor yimaadeen ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale Farmaajo iyo kooxdiisa lagu eedeynayaa inay qorsheynayaan inay awood ciidan marka iyagu ay ku boobaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaanan weli ka aamusan xaaladda magaalada Beledweyne, mana cadayn mowqifkiisa ciidamadaasi la geeyey magaaladaas, balse ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa isagu markaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay timid kadib dalab kasoo yeeray madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay waxa uu dadaal aad u xoogan uu ku bixinayey qaabkii markaa lagu xalin lahaa xiisada kasoo cusboonaatay magaaladaas, maadaama isagu horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxauna sidoo kale isagu uu dadaal aad u xoogan ugu jiraa qaabkii markaa lagu dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale waxa uu kasoo jeestay go-aan markaa dhowaan kasoo yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo sidoo kale lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dowladda ay ku daabushay magaalada Beledweyne looga soo saaro xeryahoodana marka ay dib ugu soo laabtaan. Waxa uuna sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed hoosta ka xariiqay in ciidamadaas ay yihiin kuwa markaa iyagu lagu doonayo inay la dagaalamaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale isagu markaa uu sheegay in siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan meelna uga jirin wax la yidhaahdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee keliya ay dariir markaa kala dhexeyso maamulada deegaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay siyaasadda sidoo kale isku hayaan ay markaa iyagu ku kala aragti duwan yihiin. Waxa uu sidoo kale u xusay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aansaday inuu maamulada isagu sidoo kale uu burburiyo ama dalka dhan Al-Shabaab marka uu gacanta u geliyo, isagoo sidoo kale la dagaalamaya dowlad goboleeda dalka iyo sidoo kale ururka la dagaalanka kooxda xag jirka ah ee Alqaacida. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Biixi mas-uul uga dhigay hirgelinta qorshayaasha Hiiraan, halka Biixi sidoo kale qudhiisu uu sargaal adeer uu yahay u dhiibay Galka magaalada Beledweyne, taasoo sidoo kale ka dhigan in madaxweynihii hore isagu sidoo kale uu dowlaan qaawan ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in guud ahaan taliyayaasha hogaamada ciidamada dowladda sidoo kale lagu daadgureeyey magaalada Beledweyne ay ku hibiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo sidoo kale macnaheedu ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale uu ka baxay heshiiskii dowladdu, uuna sidoo kale guuray aano doon iyo sidoo kale isqabqabsi dhanka markaa qabaa'iladahi. Wax caadiya iyo sidoo kale dhaqan la yaqaan oo aan sidoo kale soo jiraynayn ayuu sidoo kale ku tilmaamay in keligii talisku marka uu ogaaday in laga nacay uu sidoo kale salka la galayo jufadiisa hoose. Waxauna sidoo kale tusaale uu soo qaatay wixii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre oo 30 sano ka hor dalkan markaa isagu laga bixiyey. Dowladda Turkiga ayaa horay sidoo kale waxay ugu baaqday in dib oogis lagu sameeyo ciidamada iyagu sidoo kale ay soo tababareen ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo sidoo kale maalin kasta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu adeegsanayo gaboodfallada ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare hadalkan kasoo yeeray ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xaaladeedu markaa ay ahayd mid markaa loo sahlahi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsantahay daawashadaada.